Leeyahay. Marka maanta taariikhdu waa 4, waa bisha Juun 2022. Waxaa baaqanii soo diraya waa walaalkiin, waa in adeerkiin, waad wiilkaad abtiga u tihiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale Axmed, oo baaqan iga soo diraya magaalada London, carliga Ingiriisiga. Taariikhduna waa 4 Juun 2022. Waan ku celiyey, waanan ku celinayaa, 4-tii Juun 2022 waa taariikhda maanta. Waa dhaxalgal beritoole, ha oranina maan ogeyniyo iyo baaqaasna muu soo gaadhin Soomaali weyney. Marka intaanan gudagelin taas, waxaan doonayaa inaan si gaar ahneed oola hadlo abtiyaaladay oo ah Ciise weyn. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxyaalaha qaarkood si kastoo laysku dilaayo, si kastoo laysku canaananayo, si kastoo ay wax walba ay dhacaan, haddana waxbaa lala hadhaa, waxbaa lala hadhaa. Oo dee ninkaad haysiin de waa inaad wax la hadhaa si beritoole aad miiska iskugu iman kartiin. Waa middaas. Laakiin canaanta, dhaliisha, runta sheegu, waxaasoo dhan waa waxaan doonayna maaragta ummadaheenna inaan horumar ku gaadhsiino, oon halkaas madaragtay oon ka jaan qaadno cadowtinimada meesha ka socota. Marka saddex nin baan la hadlayaa oon doonaya inay Ciise weyna si fiican ii dhegeystaan. Waxaan ila hadlaya waa nin Canfara ood ininkuna dhasheen. Waxaan la hadlayaa saddexda nin. Kow, waxaan la hadlayaa Maxamed Jita. Labo, waxaan la hadlayaa Bare B Wacays. Waxaan la hadlayaa Gulaal. Saddexdiinaas, khasuusan Maxamed Jita iyo ii sheeg muxuu ahaa Bare B Wacays, khadkii waad ka baxdeen. Waxaweyaan waxaad isku sheegaysiin dad halgamaaya, dad madaragtay talis dhiigcabaa ayaad la dagaaltamaysiin, meel baad u karaaraysiin oo aad gaadheen ogaaskii Ciise Mustafe. Mustafe horta waxaad ogaatiin saddexdiinaba, waxaan jecelay saddexdiinaba, Mustafe horta wuu naga yaryahay. Mustafe, ogaas Mustafe, Ilaahay karaamadiisii iyo maara ducadiisi Ilaahay hana gaadhsiiye. Horta saddexdiinuba horta waad ka weyn tihiin Mustafe. Laakiin mid baa maaragtay maanta khalada oo jirta. Baryahan oo dhan ba waxaan dhegaysanayey Bare B Wacays oo ogaaska cay aan waxba oola hadhin. Kow, marka qaarkood Maxamed Jiita iyo maaragtay Gulaal saas si leeg iyakuna wax badan bay maaragtay ogaaska ku caayeen la geray. Marka mid waa inaan kala saarnaa cay iyo canaan, cay iyo canaan. Anigu markaan maaragtay keliyataliska maaragtay Caaq Ismaaciil aan wax ka sheegayo, cay maaha, waa wuxuu yahay oo runa, waa wuxuu yahay oo runa. Markaan Khadra Malgaasho waxa ka sheegayo waa waxay tahay oo runa oo aan been abuur aynan ku jirin. Laakiin mid baase maanta Maxamed Jita aan kuu sheegaya, abtiyo, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad ka saartaa beeshkaaga ogaas Mustafe markaad ka dhigtay maaragtay Jesus Christ, markaad ka dhigtay ninkii ay diinta Masiixigu caabudayeen ee loo yaqaano maaragtay Ciise ee Jesu loo yaqaano, aad isagii aad ka dhigtay ogaas Mustafe sawirkiisii ood shaabaddii Kristankana aad ku dhufatay. Taas aniga aad bay taabsatay. Waan runtii waanan ka fajacay, waanan ka naxay, waanan ka fajacay, waanan ka naxay. Midna way jirtaao, Canfaroo dhan, Canfarta Etoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta maaragtay Jabuutina, arrintaas runtii saan uga naxay uga naxayaan. Cadow kastoo laysku yahay, si kastoo laysku dilayo Ciise iyo Canfar, laakiin haddana waxaa simboolka laleeyahay Symbolka waxa weeyaan waa waxa keliya tee aan daba soconayn, madaragtay, aan ku faanaynan leenahay waa dhaqankeenii, waa dhaqan soo jireena, waa madaragtay xasuus. Waa in madaragtay hadduu qalloocsan yahay, hadduu xun yahayna, waa in madaragtay la toosiyaa, waa in la hagaajiyaa, waa in wax laga dhaliilaa, waa in wax loo sheegaa. Heer waa in la gaadhaa maaragtay qofka waa inuu iscasilaa la garay. Laakiin Ogaas Mustafe oo qur-aankii dhameeyey oo shanta waqti tukanaya oo muslimka muslimka muslim, aabbihii iyo hooyadii iyo generationkiisu oo wala muslin ah, oo Ciise inta u badanna madaragtay ay jecel yihiin oo ay ixtiraam u qabaan, oo haddana madaragtay si kastay u dhaleeceynayaan, harkaa lama gaari karo. Waana nasiib daro markaan arkay rag badan oo Soomaali iyo Ciise isku sheegaya oo Jiita markuu soo dhigay iyo naagiyo ragba halkaa madaragtay qoraale iyo sheeko iyo qosol iyo soo dhigaya, aan midna madaragtay aan ka arag, aanan ka akhrin wax cadhoonayo ab wax cambaareenaya. Marka taas waa gef, gef, gef weyn oo Ciise weyn oo dhan madaxa kaga dhacday, oo mana qalanto, raallina kama nihin. Khasuusan Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu nagu waaninayaa: Ilaahay baana khaldamine, waad khaldanteen Maxamed Jita, waad khaldantay Barre bi Wacays, waad khaldantay Gulaal Barre. Adiga arkay oo weligaanu kaamaan hadal Canfarta waxaad duntaad ka tiradaa, si kastaad u caydaa caydu maarata adiga waxay kuu noqotay waxaad neefsanaysidba, waaba maaragtay afkaad soo qaadidba maaragtay Canfar baad habeen maalin caydaa. Caydu maxay tahay? Qofkii maskax yar aba qofkii madaragtay aan cilmigiisu aan meel dheer aan gaadhayn, aba qof madaragtay dee markiisii horeba maaragtay dee saqajaan iyo ciyaara suuq aba ciyaara suuqnimo ku jira unbaa caytamaya. Anu taa ma ka soo qaaday Bare, sababtoo da'daad joogtid iyo sidaad u caytamaysid. Marka qaarkood waxaan israa odagu muu waalan yahay, odagu ma stress buu ku jiraa, odagu maskaxaan muxuu ka qabaa? Anu bes waxaan ku geliyey inta waalan baan ku geliyey. Qof waalana de waxba lagama soo qaado, taas waa waxad. Marka Barabi Wacays, haddaanad waalnayn, haddaanad saqajaan hayn, cayda aad Canfarta caayaysa habeen iyo maalin ka joogso. Karaamadda iyo sharafta iyo magacaad maaragtay soo gelinaysa leedahay waa maxay ahayd, muxuu yidhaha, Ciise Media Network, Ciise Media Network. Marka waxa weyan Canfarta waxaad ka dhigaysaa in maaragtay Ciise Media Network aad sheeganaysid inay kula qabaan inaad Canfarta caayaysa habeen iyo maalin iyo waxaad ku hadlaysid. Waa saqajaannimo. Waa la isdilayaa, dagaal baa socda, dagaal baa dhici kara, wax kasta laisdhaafsan karaa, laakiin caydu waa saqajaannimo. Waxa weyan wax xumaato sii dheeraada maahine, wax ummadda isku keenaya maaha. Marka Barabi Wacays, intaa baan adig kaaga dhaafaya. Maxamed Jiita abtiyo, waxaan ku leeyahay khalad baad gashay. Cidda ku gelisay ma garanayey, cidda fikirka kuula timida ma garanayey. Ma Gulaal baa kuula yimiday? Waloon arkay inuu Gulaal iska waalan yahay isaguna oo wuxuu doono ku hadlo, laakiin walow maalin dhoweyd toddobaadka hor madaragtay uu sii sheegay, uu yidhi maaragtay waxaa maaragtay 5 sanadood lagu xakumay hebel, lieutenant colonel maaragtay Cabdillahi Cabdi, intaabaa lagu xukumay, iyadoona soo bixin buu isagu Gulaal sii sheegay. Marka macnaato Gulaal meel buu ku xidhan yahay Jabuuti, waluu iska waalan yahay, haddana meel buu ku xidhan yahay. Laakiin ninka uu sii waalay uu madaxa ka qabsaday waa Barabi Wacays. Marka Gulaal ma Maxamed Jiitana ma madaxaad ka qabsatay? Sawirku ma adaa oola yimiday oo Jiita geliyey? Marka Jiita abtiyo, waxa weeyaan arrintaa waad ku khaladay, khalad baa kaa raacay, ka bax, masax, baabi'i. Ogaaska iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Ciise weyn oo dhanba waxaad weydiistaa saamax, saamax dhe, madaxa qabso, lugaha qabso ogaaska, xaalna bixi baan ku oran lahaa, xaalna bixi. Waxuuna Ciise samayn, wuxuuna Ciise samayn oyna Canfarna samayn yaad samaysa adugu. Marka anu waxaan ku leeyahay Ciise wuu ku arkayaa, wuuna ku dhegaysanayaa. Ya inta aamusan ee hoosta maaragtay midyaha kaaga lisanaysa anu waan arkayaa. Marka khatar baad gashay.
Ilaahayna khatartaa ha kaa weeciyo, laakiin mid baad kaga baxaysaa caawa. Dhegayso Suldaan Cabdalle Dabarkaale waaniduu kuu dhiibayo. Madaxa qabso, lugaha qabso, dhuko ogaaska, waan khaldamay dhe, bes, sawirkaana baabi'i. Waa taladaas. Gulaal, adigu dee maaragtay waan ku garanayaa. Ninkii yiri baa tahay maaragtay Dabarkaaleha la soo dilo, Suldaan Cabdalle Dabarkaaleha la soo dilo. C'est pas un problème, taas waad oran kartaa. Jabuuti maaragtay iyo taliska Jabuuti dee waxay wadaan iyo waxay kuu soo dhiibaanba waad ku hadli kartaa. Anu waan ku garanayaa, si fiican baan kuu garanayaa, halkaad ku xidhantaana ogahay, ma garat? Durmaanka iyo waxaad wadidoo dhan waan ogahay, laakiin se mushkiladda ku haysta waxa weeyaan adiga iyo Barra Biyo Wacays problemku waxa u weyn ay haysta waxa weeyaan waa qarrodda. Point faible-kiinu wax kale maaha, waa qarrodda. Qofku mar hadduu balwadda qarrodda uu ku jirana, waxa weeyaan waa qof aniga xaggayga wuu ka dhintay. Je le considère pas. Xaggayga Gulaal iyo Bare waad ka dhimateen inta aad qarrodda ku jirtiin. Marka waxaad ku hadlaysiin waa saas. Midda kale, markaan arko ninkoo gadaal joogo, madow, meel mugdiga ku jira oo hadlaya, waa macnaato khamrigii baad cabaysiin. Macnaatu wax kale maaha, khamrigaad cabaysiin. Marka inaad dadku ayna arkaan ma doonaysiin oo taabaad isla qarinaysiin oo mugdigaad ugu jirtiin. Marka waxa weeyaan xaggayga vous ne comptez pas. Ninka keliya hateen maaragtay ixtiraam u qabo waa Jita, Maxamed Jita Abtiyo. Intaa baan kugu waaninayaa, Ilaahayna ha ku garansiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Baaqayga waxaan soo guda galayaa baaqaan u dirayo madaxweynaha Soomaaliya, President Xasan Sheekh, iyo ra-iisul wasaarihiisa waktiga xaadirka, Roble. Arrintu maaragtay iyo waxyaalaha maaragtay xasaasiga ay soo gaadhay waxay ku saabsan yihiin ciidankii Soomaaliyeed, dhalinyartii la afduubay ee Muqdisho laga hoos qaaday, ee kadib sida laygu sheegay iyo sidaan ku ogeynba halkaa iyo Qadar la geeyey, Qadarna diyaarad laga saaray oo la geeyey ilaa iyo maaragtay Casmara. Horta madaxweyne, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen, wixii dhintay way dhinteen. Ma la soo celin karaa? Waa maya. Wixii nool yaa nimanka ka hadlaya. Wixii nool caawa, taariikhda bishu markay 4 Juun tahay 2022, yaan ka hadlayaa oon baaqayga doonayaa inaad si fiican ii dhegeysta. Looma baahno Farmaajaa sidan sameeyey, Farmaajaa kani sameeyey, Farmaajaa waxaan qabtay. No, imanka waxay taagan tahay sidee loo badbaadiyaa dhallinyartaas ciidanka tababaraha loo geeyey Eritrea ee dhowrka kuna, xaaladoodu halkay maraysaa? Waa very important. Xaaladoodu halkay maraysaa? Horta waa midoo xaaladoodu meesha ugu xumeed ba maraysaa, dhowr sababoodba. Sabab waa midoo dagaalkii Tigrey ka dhacay ee gobolka Tigray ka dhacay ee Mekele qayb baa la geliyey dagaalka oo dhallinyartaas Soomaaliyada. President Xasan Sheekhow, dhallinyarta dagaalka la geliyey ee Isaias Afwerki Eritrea ay ku qasabtay inay dagaalkaa galeen, way galeen iyaka iyo maaragtay ciidanka Eritrea. Guutooyinkii la geliyey rag badan baa ku dhintay, rag badan baa naafo ku noqday, rag badan bay Tigreeguna ay gacanta ku qabteen. Marka Xasan Sheekh horta waxa weeyaan nasiib bay leeyihiin caawa dhallinyartaas. Sababtoo waxa weeyaan inta Tigreegu hayo waa midoo Tigreega dariiqii loo marayo waad garanaysaa. Waa rag saaxiibadaada ahaan jiray, waa rag aad maaragtay aad fahmaysid maskaxdooda, waa rag aad wax badan isla soo marteen. Marka Xasan Sheekhow, kow marka hore waxaan ku leeyahay horta waa inaad qayladhaan u geysaa saaxiibada TPLF oo tirahdaa: "Maxaad haysiin ood nolol ku haysiin Soomaalidii dagaalka la soo geliyey ee lagu qasbay?"
Kow, inta nool waa inay kuu sheegaan waxay hayaan. Inta dhimatay taa ma ogaan karaan, qof ogaan kara ma jire. Eritrea taqaanta ciidanka marka Soomaaliyeed marka gacanta lagu qabto ay Soomaaliya soo galaan, yaad ogaan doontiin inta dhimatay iyo inta dhaawaca ee Eritrea lagu hayo oo dagaalka maaragtay Mekele iyo Tigray ka dhacay. Lakiin arrinta maanta horta waxaad ogaataa, President Xasan Sheekhow, dhallinyartaas ciidanka Soomaaliyeed ee joogta Casmaro korkeeda ee ku jirta xerooyinkaas, horta noloshay ku jiraan waa nolol adag, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto maaragtay xagga raashinka, hadday noqoto sahooyin kastaba, waxay ku jiraan nolol adag bay ku jiraan. Wax mishaare ay helaanna haba sheeginba, naftoodii baaba qaranqeer ku jirta oo khatar ku jirta. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay oo aniga laigu soo wargeliyey dhowr jeer horena live-afkayga waan kaga hadlay, dagaalaha socda oo qarka u taagan in Casmara la galo oo Tigrey iyo xulufadii jabhadihii iyo madaragtay Canfar iyo rag badan oo madaragtay ka soo horjeeda dowladda Eritrea yaa dagaal ku socda oo xawli u socda. Anigii shalay tole ka hadlaya lahaa, waxaa soo gaadhay oo aan madaragtay aan khabarkaas aan ka hayaa walaaladeeda Canfareed, 1500 oo ciidankii Eritrea inay isku soo dhiibeen ciidanka federaalka Etoobiya oo ay halkaa madaragtay ay heshiis la galayaan in madaragtay xulufo la isku noqdo oo dagaal lagu qaado dowladda Eritrea, oo halkaas dagaalkaas lagu qaaday ayna tahayna halkaa iyo Casab iyo halkaa iyo Masawac. Waa targetkaas waxa weeyaan, waa target militaria, objective militaria oo aan kasoo laga soo noqon karayn. Itoobiyana kama soo noqon karto, Tigreyna kama soo noqon karo, Canfarna kama soo noqon karto. In la qabto Casab iyo in la qabto Masawac waa muqadis iyo Casmara. Kadib marka dambe waan waan ha la galo. Marka waxaan u sheegayaa oo aan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaad ogaataa dagaalkaas si xawligii u socdaa. Problemka u weyn wuxuu ka taagan yahay Isaas Afwerki ciidamadiisi waa kuwan kala jabaya, ciidamo waa kuwa is soo dhiibaya, rag badanna waa laga dilay. Marka macnaato waxaa ku kalifaysa uu ku khasbanaanayaa, uu maleegayaa marka uu ka maarmi waayo in ciidankaas Soomaaliyeed ee dhowrka kun lagu sheegaayo in uu dabada ka riixo, uu dagaalka la galeeraa Etoobiya iyo Tigrey iyo Cafar uu geliyey si qasaba. Macnaato taa maxay keenaysaa? Horta dhallinyartan Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed dee dagaal ay Tigrey ku qaadayaan ay iyagu u badheereen maaha, dagaal ay Canfar ku qaadayaanna meesha ma taallo, dagaal ay Tigrey ku qaadayaanna meesha ma taallo. Laakiin wax qasab la yidhaha baa jira. President Xasan Sheekhow, waa la qasbayaa, waana lagu qasbayaa, waana ta socota haddii aad ka raagtid emergencyga maanta taagan. Caawa sidaan kuula hadlayo, toddobaadka soo socda waxay dhici doona Ilaahay baa garan, laakiin qorshooyinka socda waxaa loo socdaa waa Casmara, waa Casab iyo Masawac. Hadalkaygu si fiican ku galo. Ciidankaas Soomaaliyeed waxay joogaan Casmaro korkeeda, qaybna waxay soo joogaan qaybtaas dhinacaas iyo Suudaan xuduudda u dhexaysa, sida laygu sheegay. Lakiin problemku wuxuu ka taagan yahay ciidankaas awood ay madarka iskaga celiyaan ciidanka Eritrea iyo Isaias Afwerki ma haystaan, oo Isaias Afwerki markuu culays galo, markuu galo madaragtay cidhiiri uu naftiisa u cabsoonayo, ciidankaas qasab buu kaga dhigayaa inay dagaalka galaan. Maxaa dhacaya marka? Tigrey hadday iska soo horbaxaan, Oromo hadday iska soo horbaxaan, Canfar hadday iska soo horbaxaan, Etoobiya hadday iska soo horbaxaan iyo jabhadaha mee jooga, ciidankaas waxaa loo qaadanayaa oo targetka uu saaran yahay inay yihiin calooshuu shaqaystayaal ku magac dheer Afka Ingiriiska mercenary, afka Faransiiskana mercenaire la yidhaha. Waxa weeyaan dhalinyartaas aan waxba galabsan oo sidii lagu soo qaadayba lawala garanayo yaa beritooda noqon kara dagaalku markuu sii fido oo halkaas uu gaadho in ciidamada Tigree iyo Oromo iyo Cafar, ciidamada Etoobiya oo dhan iyo jabhadaha ka dagaaltamay halkaasee Isaas Safoorki ka tuuraya meesha, in targetka uu noqdo raggaas calooshuu shaqaystayaal. Waa wax khatarteeda leh. Waanad og tahay, Xasan Sheekhow, calooshuu shaqaysta marka laga hadlayo meel dagaal ka jirana dee badbaado male, halkaa baa lagu dilaa. Rag calooshuu shaqaystayaala dagaal kastoo la galay oo halkaas lagu qabtay oo nolol lagu soo qaaday way yaryihin, aad buu yaryihin. Intoo badan meeshaabaa lagu khaarijiyaa. Waa dagaalada ay ka socdaan adduunka meel walba. Marka sidaa daraaddeed, President Xasan Sheekhow, waxaan kugula talinayaa sidan. Kow marka hore waa inaad laba meelood aad telefoon kula hadashaa. Amiirka, maad aragtay, Emiraadka Abudabi, amiirka Abudabi waa inaad ka codsataa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrintaa kula galo. Waa inaad la hadashaa boqorka Sacuudiga, dhaxal sugihiisa, wiilkaas MBS leeraa, inuu arrintaas kula galo. Waa iga dheh, maxaan kugula talinayaa raggaas? Waxaan kugula talinayaa raggaas sababtoo ah labadaas dowladood, Emiraadka iyo Sacuudigu, waxay joogaan Eritrea, joogaan ciidamadoodii, khasuusan waxay joogaan magaalada Casab ee Canfartu ay leedahay. Halkaabay dagaalada ka wadaan ay kula jiraan, maaragtay, Yementa. Waa very important. Marka macnaata waxaan uga jeedaa, ciidankaas hadduu dhowr kun yahay oo Soomaaliyeed, diyaaradaad ku soo qaaday, Xasan Sheekh, oo meesha ma jirto. Wakti diyaarada lagu soo qaadana meesha ma taallo, oo diyaaradaha haddii la doonayo waxay noqonaysaa in ugu yaraan 10 diyaaradood iyo 15 diyaaradood la qaado. Marka taana suurtagal maaha oo waktigaana kuu saamaxayn, waktigaana kuu saamaxayn. Marka midda aad ku badbaadinaysa raggaas waxa weeyaan waa sida tan: qaybta Etoobiya lama soo gelin karo oo Etoobiya dagaal baa ka socda, xagga Canfarta dagaal baa ka socda, xagga Jabuutina xuduuddu way xidhantay. Marka xagga Yemanta lama geyn karo. Marka waxaa loo baahanya markaas in Emiraadka maraakiibta dagaalka ee u jooga, maaragtay, Casab, maraakiib bay haystaan, maraakiib kale oo Sacuudiga jooga Jizaan yaa iyakuna halkaa jooga. Maraakiibtaas markab iyo laba markab in la soo qaado oo la keeno Masawac, dikadda Masawac yaa toos eegaysa Sacuudiga. Masawac waa inay yimaadaan maraakiibtaas oo halkaas laga daadguraya dhalinyartaas Soomaaliyeed oo la qaadaa oo ilaahay Sacuudiga la geeya. Hadalkayga dhegeyso, President Xasan Sheekhow, Sacuudiga iyo Emiraadka unbaa ku badbaadin kara, carruurtaana badbaadin karta. Waa wax muhiima, waa muhiim, sababtoo ah carruurtaas dagaalkaas hadduu sii fido oo madaxa la galo, Casmarada lagu socdo, ya waxa weeyaan waxaa lagu qasbayaa inuu Isaas Afawarki dhalinyarta ciidanka Soomaaliyeed inuu dagaalka geliyo. Dagaalka hadduu geliyana waxay noqonayaan inay noqdaan sharciga u yaalla inay yihiin dad mercenaria, sababtoo Tigreyna maaha, Etoobiyaanna maaha, Eritreanna maaha. Macnaato markaas waxaa loo xisaabinayaa caloosha shaqaystayaal. Khatarteeda dhalinyartaas in halkaa lagu dilo iyay aniga maaragtay fikirkayga iila badantay. Marka waxaa badbaadin kara horta waa Ilaahay. Xasan Sheekhow, telefoon baad haysataa, nasiib wanaag saaxiibaad ku leedahay Sacuudiga, madax sare. Emiraadkuna dee waa dadaad aad iskugu dhowdihiin. Marka Emiraadkuna way ku caawin karaan oo Isaas Safoorki way la hadli karaan, Sacuudiguna Isaas Safoorki way la hadli karaan, sababtoo ah wuu baahan yahay oo dhinac kastay maaragtay ay ka caawiyaan. Marka in dhalinyartaas Soomaaliyeed meesha laga soo saaro Oo loo gudbiyo madaragtay Sacuudiga, waa waxa keliyaatay ku badbaadayaan, oo markab iyo laba markab lasoo qaado oo lagu guro. Ha Casmara basas baa laga soo saari karaa, baabuuraa laga soo saari karaa, waa lasoo qaadaya ilaa iyo Masawac baa la keenaya. Masawac marka la keenana, maraakiibtii hadday noqoto Sacuudiga iyo hadday noqoto Emiraadka yaa qaadaya oo geynaya ilaa iyo Jizaan. Halkaabaa laga badbaadin kara. Kadibna markii Jizaan la geeyo, dawaa la siinayaa, waa la eegayaa noloshay ku jiraan inta nool ee lagu gaaro. Kadibna maaragtay Sacuudigu wuxuu kugu caawin karaa inuu diyaarada ku siiyo oo halkaas laga soo daldalo ilaa iyo Muqdisho, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu mahad celiso Sacuudiga. Waa taladaas, waa très important, waa very important advice, waana takilihateed adiguna sharaf iyo magacaad ku heli kartid. Kadib marka dambe ay carruurtaas la soo badbaadiyey ee la keenay Muqdisho, baaritaan ha la sameeyo wixii kalifay, inta dhimatay, inta dhaawaca, maxaa kalifay, see loo qaaday, yaa qaaday, xaggee la mariyey, maxaa lagu khalday, maxaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waa mar dambe. Lakin imika maxaa loo baahan yahay? In la badbaadiyo dhallinyartaas Soomaaliyeed. Waana mid dagaaladu xawli ba u socdaan, dagaaladu xawli ba u socdaan. Ha orin hadhow tole ya maan ogeyn iyo maan garanayn iyo maya, waad garanaysiin. Caawa waa kaa baaqaas uu nii soo diray Sultaan Cabdalle Dabarkaale, xogogaalna ka ah howluhu siday u socdaan Eritrea, Etoobiya. Midda kale, waxaad ogataa Xasan Sheekhow, saddex geesoodkii lagu heshiiyey Casmara, Aadiis iyo Muqdisho wuu burburay. Saddex geesoodkii maanta wuu burburay. Abiye iyo Isaas way kala tageen. Waxaana dhowaan indhihiina ku arki kartiin oo muuqaal ah dowladdii Etoobiya oo dagaal gacmaha lays haystaa Tigrey iyo Oromo oo Eritrea ku socda oo Casmara ku socda, indhihiinaad ku arkaysid. Adduunku wuu isbedelay, siyaasaddii geeska way isbedeshay. Abyana meel uu ka baxo iyo meel uu ka jaan qaado aan hayn inuu Tigrey iyo Oromo la heshiiyo. Waa habeenkii xalli tagay, waa labadaba hadhay. Marka qasab bay ku tahay Abye inay Tigree wala heshiyaan, inay Oromo wala heshiyaan, oo cadowga koobaad uu yahay Casmara, Isayaas Afwerki. Waa ninka khaladka geliyey, waa ninka genocideka bilaabay Etoobiya, waa ninka madaragtay Abiyena madaragtay been abuurka iyo baddaa geliyey. Abiye iyo Amxaaro baddaa may geli lahayn hadduuna Isayaas Afwerki uuna dabada ka wadin. Wuuna ku guulaystay inuu dhibaatada Etoobiya halkaa uu soo gaarsiiyo, laakiin tii u dambaysaa ka baxday. Kow, inuu ka argoosto Tigree wuu sameeyey. Labo, inuu Amxaaro iyo Tigree isku daro wuu gaadhay. Qaybtii saddexaad baa u hadheed uu ku socday inuu civil war, dagaal sokeeye, inuu ka bilaabo Etoobiya. Tii buu Ilaahay ka badbaadiyey, tii bay Yurub ka badbaadisay, tii buu Abiye iyo Amxaarana ay garteen inay khalad ahayd. Yaana khaladkaa waday, yaana geliyey? Isayaas Afwerki. Marka maanta xagga Etoobiya ciidamaha jira iyo rag baa jira iyakuna doonayaan inay ka aargoostaan Isayaas Afwerki iyo dowladda Eritrea, wayna socotaana. Marka fadlan arrintaas Ilaahay ha kula qabto, madaxweyne. Ilaahay carruurtaas ha badbaadiyo. Waxaan ku leeyahay saacaddu way socotaa, saacaddu way socotaa. Caawa waxbaad qaban kartaa, beri waxbaad qaban kartaa, laakiin toddobaad gudihii guarantee maaha. Wax kastaa dhici karaa. Waxaa dhici kara ciidanka Eritrea inuu afgami ka dhaco. Waxaa dhici karta ciidanka Eritrea inuu kala burburo, ciidanka Eritrea inuu soo galo Etoobiya, uu Mekele soo dhaafiyo, Amxaara soo dhaafo, uu Addis Ababa yimaada. Taa ha sugina, awooddaas way ka dhamaatay. Laakiin maanta waxaa caddaan socota in ciidanka Etoobiya oo kaashanaya Tigree in ay madaragtay Casmaro galaan, inay qabtaan Casab, inay qabtaan Masawac. Waa mid marka waa lama huraan. Marka intaabaan kaga baxayaa wixii baaqa Wixii madaragtay ku saabsanaa dhalinyarta ciidamadaas khatarta ku jirta caawa ee qarka u saaran inaa meeshaas lagu gumaado, yaan baaqa u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Igana gaarsiiya, please, gaarsiiyana maaragtay dhalinyarta wixii social media ku jiroo dhan ee Soomaaliyeed baaqayga gaarsiiya, gaarsiiyana ragga maaragtay journalistada dhinac walba. Dhalinyartaas waa in maaragtay la badbaadiyaa, waa in maaragtay loo sara kacaa. Sheeke iyo kuturkataan iyo mucaarid iyo muxaafid ma jirto. Waa inay Soomaaliya isku duuban, waa inay u kacdaa sidii loo badbaadin lahaa dhalinyartaas. Noloshoodu khatar bay ku jirtaa, caafimaadkoogu khatar buu ku jiraa. Inta dhimatay Ilaahay baa garanaya, wixii soo hadhay ha la badbaadiyo. Wabillahi towfiiq. Waad mahadsantihiin. Share gareeya. Thank you very much. Waxaan u soo noqonayaa Jabuuti, khasuusan walaaladeeda Jabuuti. Arrimuhu halkay marayaan waad ogtiin, xaaladdu halkay marayso waad la socotiin. Caq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho, labada dalka ka talisa, wax fikrad ay haystaan maanta ma jiro. Fikradu way ka baaba'een. Midna waa nii sheegayaa: labadii ciidan ee la shaqaynayay, hadday noqoto Maraykan iyo hadday noqoto Faransiisna, geer dambay gashadeen oo fiishka telefoonadii waa laga saaray. Anaa nii xaqiijinaya, Maraykan iyo Faransiis fiishkii iyo communicationkii socday waa laga saaray. Caq Ismaaciil wuxuu dalkiisa ku noqday persona non grata. Persona non grata maxay ka dhigan tahay? Nin aan dan iyo amuuran laga qabin. Hadalladiisa maxaa loogu jawaabaa? Isaga iyo maaragtay raggii maaragtay la wada shaqaynayay: "Rag yahow, dagaalaan ku jirnaa, Yurub baan ku jirnaa, Ukrainian ku jirnaa, marka sorry, Ukraine markay dhammaato, dagaalada Yurub markay dhammaadaan yaa nila hadli doonaa." Halkaabay sheekadu ay maraysaa. Macnaato priorité iyo sheeko macaan ma jirto. Isagaa la leeyahay dariiqa ka baxa, haddaad ka bixi weydidna dee raggii kaa saari lahaa way kuu soo socdaan, raggii kaa saari lahaa way kuu soo socaan, waana diyaar. Maxaa jira marka? Kow, sidaad arkaysiin, labadii nin ee ugu hadhay xagga maaragtay allianceka iyo xagga maaragtay gacansiinta, hadday noqoto sirdoon, hadday noqoto sheekooyin kale, dhinac walba labadiiba xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Waa Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Labaduba maanta jihaday u taagan yihiin. Waa ninkii arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Etoobiya Mekonnen, Demeke Mekonnen, waa ninka arkaya inuu ka soo degay caasimadda Canfarta, gobolka Samaara, magaalada Samaara. Muxuu u tagayay? Muxuu ka doonay? Wax kale maaha, arrimaha ragga Canfareed, 1500 ee nin ee Canfareed ee u soo xero galay dowladda Etoobiya waa mid meesha taalla. Abaabul kaloo ciidan oo dagaalgelinana meesha waa laga wadaa oo loo socdo Casab iyo Masawa. Taa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in Caaq Ismaaciil werwer iyo dhibaato ay la soo wajahantay. Uu garanayaa isaguna in marka Casab lagu socdo inay tahay Jabuuti ayna ka dheereen. Casab iyo Jabuuti waa isku xuduud. Waa mid halkaas ragga qabanaya Casab, ragga qabanaya Masawac, rag kale maaha, waa Canfar. Canfar baa qabanaysa, wayna isku diyaarinaysaa, wayna ku socotaana.
Maxaa kaloo u soo haray Caaq Ismaaciil Hargeysa? Muuse Biixi. Muuse Biixina xaar buu dhex fadhiyaa. Muuse Biixina xaar buu dhex fadhiyaa, oo isaguna maanta xaaladiisu dee tii Ilaahay bay taagantay, oo dee Somaliland waa taa gacantaas wala qabsatay, soo kacday, ay tiri: "Dictateur no, dictateur no, dictateur no." Keliya talis Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil sidiisoo kale no. Keliya talis Siyaad Barre, Ilahu naxariistee, no. Halkaa bay maraysaa. Marka Muuse Biixi waxaa la taliya u ahaa Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho, oo kula taliyey ummadda Somaliland: sidaad ku xukuntidba shaabuug bay u baahan tahay iyo garaacis iyo xabsi. Waa ninkii shalay tula arkayay, ninkii activistka Coldoon, Malik Coldoon, sidii loo galaayey iyo sidii loogu garaacayay xabsiga dhexdiisa. Waa cajiib. Muuse Biixi iyo ninka Kaahin leeraa, wasiirka arrimaha gudaha. Marka taa waxay keenaysaa in Somaliland gacantaas qabsato, ay Muuse Bixi daaqadda ka tuurto, ay daaqadda ka tuurto. Oo kadibna waxaaba dhici kara, si ay wararku igu soo gaadhayaan, in faylkii 1994-kii, dagaalkii uu hormoodka ka ahaa Muuse Biixi ee rag badan iyo ummado dhan lagu gumaaday, lagu dilay, oy Somaliland caqiladoodu ka aamuseen, in faylka la soo saaro oo Muuse Biixi dhabarka laga saaro. Halkaa bay maraysaa. Marka Khadra iyo Caaq Ismaaciil dee xaaladoodu halkaa bay maraysaa. Muxuu markaa ka doorbiday? Marka wuxuu ka doorbiday sidiisii iyo ciyaartiisii iyo kubaddu siday ahayd: "Ciisow, Ciisow, kac, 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 Canfariga, Canfariga, cadowga Canfareed, cadowga Canfareed, anaa niga hor jooga." Sheekadu halkaa bay ahayd oo qandaraaska lagu cunaayay. Ciisena wuu ka daalay, Ciisena wuu ka daalay, reer Jabuutina way ka daaleen. Marka ciyaartu halkaa markay marayso, sheekadii in wax walba lagu fahmay, in raggii uu lacagaha siinayey, uu dagaalada gelinayay lagu fahmay, hadday noqoto Ciisiya, hadday noqoto Canfarba, ya wuxuu dhan buu fahmay inuu dabka shidayay, waan la gartay. Ciisena halkan baan ka salaamaya abtaladay. Dib bay iskugu noqdeen, dib bay u fikireen. Waana midoo Jabuuti hadday burburto, khasaaraha ugu weyn ayuu soo gaadhayaa, Ciisuu soo gaadhayaa. Khasaaraha ugu weyn Jabuuti hadday burburto, Ciisuu soo gaadhayaa. Waa dhabar laf, maxaa, dhabar laftii Ciisaha waa Jabuuti. Waa mid. Marka sheekada uu markaas soo hanqaadayo waxa weeyaan, waa in aan ay shaca ku qabtaa fadhi Ciise weyna, fadhi Ciise weyn uu halkaa wuxuu u fataalayey, wuxuu u shaqaynayey, uu ka howlgeliyey, uu lacagihii iyo raashimadii uu halkaa ka diray, uu ay shaca ku fadhiisiyey. Yaa ka aqbalaya? Ciise halkaa ma taagna deed. Ciise maanta halkaa ma taagna. Oo Ciise de wax kaloo ka sii weyn oo ka dhibaato badan yuu soo maray, uu ku jiraa. Shirweynaha muxuu qabanayaa? Wax kale maaha. Maantaan nii soo jeedistay kalgacaylkaygu maanta uu halkaa taagan yahay. Ciisow, waad baaba'aysiin, cadow badan baad leedihiin. Ciisow, waxaan samaynaynaa waa inaan dalkeennii aan kaashanaa, waa inaan dalkeennii gacanta ku qabsanaa. Canfartu Jabuuti bay u soo socotaa, Jabuuti bay maaragtay qabsanaysaa. Hadday Jabuuti qabsatana Ciisaa la waayayaa. Dee ninka kale tee maaragtay Ciise badbaadinaya waa aniga. Aniguna maaragtay waloon iska daalsan oon iska buko, waxaan niga codsanayaa, nin baan nii soo diyaariyey, ninkaa baan doonayaa in ogaaskan laga hadlo, ininkuna aad ku raacdiin oo halkaa aad ku ducaysiin. Kadibna maaragtay waxaan doonayaa in aan maaragtay aan sameeyo Dowlad ku meel gaadha 2da sannadood soo socda oo aan wixii mucaarid iyo wixii bannaanka joogo o dhan aan cafiyo. Sheekadaas oo dhan macnaato waa madadaalo, waa madadaalo. De ma sii soconaysaa? Waa maya. Ciise wuu ka dheragsan yahay, Ciise wuu ka dheragsan yahay. Waa ninkii malqaayay Aadan Alaale, cabaadka ka dhacaya iyo dhibaatada ka dhacaysa. Waa ninka arkaya maaragtay Mustafa Cajar intuu lacag ka qaadanayay, intuu maaragtay la heshiiyey Caaq Ismaaciil, waa la wala ogyahay. Ragga u shaqeeya Caaq Ismaaciil dee Jigjigay joogaan, hadday noqdaan Ogaadeen iyo hadday noqdaan Isaaqba, Jigjigay joogaan. Weliba waxaa kaaga daran taliye xigeenka, taliye ku-xigeenka maaragtay nabad sugidda gobolka Jigjiga waa nin maaragtay u shaqeeya Xasan Madoobe oo aniga Dubay la joogay. Aniga Dubay markaan xafiiskayga ku lahaa kaargooga, isaguna kaargoogiisu jaar baan hayn. Baasboor Jabuutina Dubay buu ku soo galay oo iqaamadda ku qaatay. Halkay maraysa arrimuhu, halkay marayaan habase noqoto, lakin arrintu waxa weeyaan Jabuuti halkay u socotaa? Jabuuti halkay u socotaa? Jabuuti waxay u socotaa inuu halkaas ka bilaabmo, inuu qarax ka dhaco. Qaraxa halkuu ka soo baxayaa? Wuxuu ka soo baxayaa oon iminka niisii sheegayaa, oon iminka niisii sheegayaa, raggii beeca mushtarka ahaa uu ugu horreeyo maaragtay Ilyaas Muuse Dawaale, ya xabsigaa lagu wadaa. Ilyaas Muuse Dawaale, Kamaash Yuusuf Muuse Dawaale, intoodaasoo dhan iyo rag kale oo ku jira maaragtay nabad sugidda iyo rag kale oo ciidanka ku jira, dhammaantood waa laga qabanayaa, waxaa la geenayaa Gabood. Haddaana kuwo kale haddaanan la khaarijinba, sababtoo maaragtay rag baa targetku ay guud saaran tahay in la khaarijiyo. Arrimahaas gacanta lagu walhayaa. Faransiisku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay, Chinana wuu og yahay. Walow China uu ugu ballan qaaday Caaq Ismaaciil inuu daafacayo, laakiin daaficiisu China hadduu soo galo, China meesha wuu ka bixi, Africa oo dhanna wuu ka bixi. China dagaal inuu Afrikaan la galo uu Afrikaan maarata uu ku laayo waa habeenkii xali tegey, laakiin wuu u ballan qaaday, heshiisna wuu la galay. Nin kalena way jirtaa oo isaguna sankaraada oo buka in la sumeeyey, cudurkuu qaaday, wuxuu doonabaa qaadee, Cabdillaahi Migel. Cabdillaahi muxuu ahaa? Cabdillaahi Migel baan yaan u malayaa, magaciisu iga baxsan yahay. Waa safiirkii maarata u joogay China, Jabuuti buu joogaa. Waa sankaraad, aad buu bukaa isaguna, laakiin wararkay soo gaadhayo waxaa leeyahay waa la sumeeyey. Yaa sumeeyey marka? Maxaa loo sumeeyey? Lakin wax kale maaha, inuu Cumar Geli intuu doonaya wuu ku gaadhay, wuuna ku shaqaystay, wuuna soo geliyey. Iminkana isagana wuu ka takhalusaya. Nin kalena wuu soo galaya oo isagana maarata lagu shaqaysanayo, waa ninkii abtigay ahaa Xasan Migil Faarax, isaguna ciyaartu ku jiraa. Ragga maaragtay loo xil saaray inay Ilyaas Muuse Duwaale ay khaarajiyaan de waxaa ka mida maaragtay Xasan Faarax Migel. Xasan Faarax Migel waxaa loogu ballan qaaday in dowladda lagu soo celinayo, laakiin uu ka takhalusaya ninka Ilyaas Duwaale iyo raggiisa. Kani kale waraabo kor waraabo ka lahaye safiirka maaragtay Chinana, isaguna saas leeg, isaguna saas leeg, laakiin isagu yaa khaarijin doona ayuu soo dhigayaa.
Isaga waxaa loogu yeedha wax kalemaha, nin kaloo bedila. Ii sheeg magaciisii, Colonel Cabdillahi Cabdi, nin bedila yaa raadi laga leeyahay. Oui, Cabdillahi Cabdi, il est condamné à mort totalement. Cabdillahi Cabdi, il est condamné à mort, waa nii sheegay. Ii sheegay Cabdikariim Aadan Sheer, isaguna il est condamné à mort. Lieutenant Fouad, il est condamné à mort. Waa midaas. Laakiin arrintu waxa weeyaan, yaa bilaabaya? Anugu waan ogahay cidda bilaabaysa, anugu waan ogahay, waan garanayaa, wayna ii caddahay cidda bilaabaysa, way caddahay, laba calina isma weydiinayso. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma waxaa la isla sugayaa le 27 juin mise horteed, mise waxaa la isla sugayaa ciidanka militariga Jabuuti markay maaragtay ay ciyaartooda bilaabayaan maalintii maaragtay anniversaire-koogii? Iyaduna waa la sugayaa. Anniversaire-ka ciidanku maalinta uu dhigayo waa mid meesha taallo, le 27 juin waa mid meesha taallo. Marka labadaas wixii dhici lahaa iyo wixii soo bixi lahaaba horta way taagantay. Caaq Ismaaciilna wuu ogyahay. Caaq Ismaaciil habeen walba kolba meel buu seexdaa, waa lala socdaa. Habeen walba kolba meel buu seexdaa, waana midoo noloshii tii ugu xumeed buu ku jiraa, noloshii tii ugu xumeed yuu ku jiraayo. Waxa weeyaan, ilaa iyo dharkiisa, ilaa iyo dharku gashanayo waa loo geliyaa, ilaa iyo dharkiisa ma gashan karayo. Halkaabay noloshiisa ay maanta maraysaa, noloshiisii halkaabay maraysaa. Islaantuna dee iyaduna ma dhaantana. Marka noloshii Jabuuti halkaabay maraysaa arrintaa. Marka waxa weeyaan, ma waxaan sugnaa ilaa intay qarxayso? Mid baa jirta, Caaq Ismaaciil caawa hadday naftu ka baxdo, gacanta la iskula tagaya. Taas laba Cali laisma weydiinayo, gacanta la iskula tagaya. Waana mid horena waa niigu sheegay, ciyaartu way socotaa, miiskay taagantay, waana lais ogyahay. Lakiin arrintu waxa weeyaan, xabadda dhacaysa iyo xabadda bilaabmaysa yaa hor tuuraya? Ma Caaq Ismaaciil baa tuuraya mise ragga kale ee ka soo horjeeda yaa tuuraya? Meesha waa loo kala baxay, saddex qaybood baa la kala yahay: Caaq Ismaaciil iyo islaantiisa, gruubka kale ee la yidhaha G7, iyakuna waa dhinacooga. Dhinaca kalena Ilyaas Dawaale isaguna rag buu samaystay. Ilyaas Dawaalena rag buu samaystay oo Caaq Ismaaciilna wuu ogyahay. Ragga Ilyaas Dawaale ku xidhanna booliiskana way ku jiraan, armeegana way ku jiraan. Toute la question est là. Taasoo dhaaf, rag milishaan ah oo Belbele iyo Cali Sabiix iyo meel kastaba ka buuxana waa u diyaar. Marka dherigii Jabuuti wuu karayaa, si fiican buu u karayaa. Xagga kale Nagiib Bendaac, Boos Gere, Mobin Dileyta iyo guruubadaasoo kale, iyakuna maxay diyaarsadeen? Hub iyo rag iyakana la shaqeeya oo iyakuna maaragtay diyaara. Ha been isku sheegin. Ha afartaas Caaq Ismaaciil ku xidhnayd dhammaantood iyakuna dhinac kasta hubka way diyaarsadeen, buurahay geysteen, waa diyaar. Laakiin iyaku ilaa intee bay dagaaltamayaan? Cafarta Etoobiya, cafarta Eritrea shaqo kuma leh, laakiin waa iyaka 100 nin iyo 200 nin iyo intaa wax dhaafsan ma jiro, oo weliba dhalinyar u badan oo masaakiina oon waxba ogeyn, laakiin lagu soo qaatay kaaba qabiil. Hadday noqoto xasooba, hadday noqoto maaragtay kuwa kaloo debnaa, hadday noqoto kuwa kaloo reerkan Adcali dheeraa. Waxaan loobay Yuusuf, wasiirka arrimaha gudaha dibadda, Isaguna rag buu samaystay. Wasiirka arrimaha difaacana isaguna rag buu samaystay. Intoodaas iyakuna way isku xidhan yihiin. Marka Jabuuti saabay u ciiraysaa, Belbelena hubku saa buu buuxaa, Belbelena hubku saa buu buuxaa. Marka Jabuutidaan sheegaynay halkaabuu qarka u gaadhsiiyey Caaq Ismaaciil. Maxaa u dana marka? Tale maxaan soo jeedinayaa? Tale waxaan soo jeedinayaa: kow, Caaq Ismaaciil waan la qabtaa. Labo, Khadar Malgaasho waa in la qabtaa si dalka lagu badbaadiyo. Labadaas hadday raggan aan arkaayo hadday qaban waayaan, hadday sugaan in xabsiga Gabood ragga ku jira uu midkood uu dhinto, uu midkood uu dhinto oo la dilo oo la sumeeyo, arrintu faray ka sii baxaysaa. Waana mid hadday Jabuuti ka qaraxdo, hadday Jabuuti ka qaraxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan igu dhaaranaya, Muqdisho tii ka dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Muqdisho tii ka dhacday mid ka daran baa dhacaysa. Marka taa daraaddeed ta keliyaatan ku badbaadayna waxa weeyaan: kow, Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho oo gacanta lagu dhajiyo, iyo wixii kale u dhowaa uu ka mid yahay maaragtay ninka maaragtay madow Tommy Ayoro leeraa. Wax badan buu gacanta ku hayaa, wax badan buu ku hayaa, sir badan buu gacanta ku hayaa. Waa loo baahan yahay in la qabto isagana. Isaga in la qabto waa loo baahan yahay. Inuu dalka ka baxa looma baahno, waa in la qabtaa. Waa midoo Caaq Ismaaciil Faransiisku inuu nolol ku tagana uma baahno. Khadra Malgaasho inay France ay nolol ku tagtana looma baahno. Sababtu waxa weeyaan, mar haddii xukunka ay ka baxaan, noloshoodu markaas no value. Waa inay dilaan aba waa inay dhintaan. Waa xagga Khayra Cadde. Sababto waa maaragtay Khayra Cadde iyo Etoobiya iyo meel kastaba waxay ka hayaan qurun iyo gudaafad kastay ka hayaan. Marka lama rabo in maxkamad la keeno, in maaragtay Laaye la geeyo, in Jabuuti maxkamad lagu keeno, maya. Marka labadaas say ku baxaan way adagtay. Anis hadday malqayaan Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho, waxaan oran lahaa ya intaad baxsan karaysiin maantay niigu dhowda. Meel kalena ma tegi kartiin, meel kalena ma tegi kartiin. South Africa, Johannesburg aba Cape Town guryahaad ku iibsateen yaan oran lahaa iska baxa. Ruwanda haddaad tagtiin, Kigali nima haynayso. Zimbabwe haddaad tagtiin, nima haynayso. Chinana dee nima qaadanayso, Russiana nima qaadanayso. Sacuudigana iska ilooba oo Ben Cali buu khataan ka joogay iyo wixii ka soo gaadhay. Marka adigu Caaq Ismaaciilow iyo Khadar Magaasho, inaad tagtiin Sacuudiga meel kuma gaadhaysiin. Marka janiskeeraad leedihiin waa ininkoo diyaaradda qaata oo ka dega maaragtay South Africa. South Africa waa dowlad quwad leh, Ilaahay baa quwadda leh, waana dowlad maaragtay siday noqotaba ha noqotee aad muddadaad ku nooshihiin aad ku gaari kartiin. Marka taladaa baa nii dhiibi lahaa. Waa takalihatay ay Jabuutina ku badbaadayso, reerihiina inaad ku badbaadinaysiin. Waad sii joogtay, adigu ogaa ninkii ku yimiday saaxiibkaa Cumar Albashiir markuu ku yimiday Jabuuti isagoo 2 bilood kaa maqnayn, 2 bilood soo kaa maqnayn yaad arkaysa gurigiisa sida daayaarka inta loo soo qabtay, wasiiradiisiina maaragtay moolalka hoose ee gudaafada laga soo guray. Cumar Albashiir waad arkaysa, Caaq Ismaaciilow, 2 bilood buu kaa maqnaa ku dhowaad markay ummaddu ku kacday ee guriga loogu galay ee lasoo qabtay, ilaa maantana xabsi buu ku jiraa. Waad arkaysay saaxiibkaagii maaragtay Cali Cabdalla Saalax, saacaddii u dambaysay markuu guriga ka baxay dariiqaa lagu sugayey, rasaas baa maaragtay ooda lagaga qaaday halkiiba, kadibna baabuur yaa lugihiis inta loogu xidhay yaa magaalada sidaa loogu duurinayay meydkiisi. Maxaa ku hadhay marka? Cumar Albashiir wuu kaa lacag badan yahay, wuu kaa ciidan badnaa dhinac walba. Cali Cabdalla Saalax saas leeg dhinac walba. Marka maxay kuugu taallaa? Ben Cali saas leegna. Marka anigu dhimashadaada ma doonayey, lakiin waxaan doonaya inaan dalkayga inaan badbaadiyaan doonaya. Marka waxaan ku leeyahay oon kugula talinayaa, intay goorgoor tahay diyaaradda qaadoo baxso. Inaad gaadhaysa ma malay. Cadhada laguu qabo, ciilka laguu qabo, waxaa dhici karta in ragga ciidanka, ragga booliiska, ragga maaragtay jumhuuriya ku jira inay kaa takhalusaan adiga islaantaada. Wax suurtagala way u dhowday, adaana gaadhsiiyey dalkii halkaas. Marka shir baan ku qabanaya Ayshace, Ayshace baan Ciise markas kuu keenaya. Taas way dhammaatay sheekadaas. Ciise waad kala dishay, Ciise waad kala dishay. Ciise damboo ku dhegaysanayana waa habeenkii xalay tegey. Ciise damboo ku dhegaysanayana waa habeenkii xalay tegey. Haddaanu hay markaas Ciise hadduuna waalnayn, aba haddii maaragtay tii la sheegayo ilaa sixirkii maaragtay raggii madoobaa haddaana Ciise ku rogin, laakiin sixirna waxba kama tarayo. Marka Ciise kuma dhegaysanayo, waxna kaama qorayo. Lacagtuma lagaa qaadanaya bis, lacagtuma lagaa cunaya, lacagtuma lagaa qaadanaya. Laakiin Ayshaca wax ka soo baxaya ma jiro. Ogaas la dhegaysanayana ma jiro, sababtoo ogaaskii aduu kugu dhintay. Gande la dhegaysanayana ma jirto, adaa dilay. Waa la wada garanaya ganduhu inay khaymin yihiin, inay tuugan yihiin, inay wax dhaceen, waa la wada garanaya. Ogaaska yarna, ilmaha yarna inaad adigu dishay Ciisoo dhan wuu arkaya. Inaad adigu karaamadda ka qaaday Ciisoo dhanna wuu arkaya. Marka meel Ciise lagu gumaaday oo tii u dambaysay ahayd Buldhuqo, meel maaragtay hooyo Cali Sabiix lagu dilay, meel maaragtay gabadh Cali Sabiix lagu dilay, meel Ciise lagu baabi'iyey maaragtay City oo dhibaato badan ka dhacay, Ciisaha kale ku dhegaysanaya waayo Ayshaca ma jiro. Laakiin lacagtaa lagaa qaadanaya, lacagtaa lagaa nuugaya, tuuginta kuu shaqaynaysa iyo kuwa kale guranaya, lacagtun baa la cunayaa. Laakiin Ciise dambe oo ku dhegaysanaya waa habeenkii xali tegey. Hadduuna Ciise u bareerin inuu isagu isku baaba'o. Marka waxaan ku leeyahay Caaq Ismaaciilow, sheekadaadu halkaa bay ku xidhatay. Sifini wax kuu hadhay ma jiro. Saaxiibadii labadii kugu dambeeyey, Etoobiya iyo Muuse Biixi, khalaas way dhammaatay. Ibaabkaas, labadaa ibaab way kaa soo xidhmeen. Xasan Sheekha bay noqotay iyo Muqdisho adu sii ordayso ruwaayadaad ciyaaraysa. Xasan Sheekh ibaabadu kaa xidhanaya. Xasan Sheekh de waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaad ku samaysay Farmaajo wuu ogyahay. Waxaad ku samaysay Farmaajo wuu ogyahay. Masagaa kuu gabal raacaya. Waxaad ku samaysay saaxiibadaadii hore ee TPLFta ee Tigreega, waxay kuu qabteen iyo waxaa kadib markii dambe ugu abaalgudday. Xasan Sheekh wuu arkaya. Xasan Sheekh waxaasoo dhan wuu la socdaa. Marka waa lagaa dheregsan yahay, waa lagaa dheregsan yahay. Waxna ha isku khasaarin, waxna ha isku cadubin. Halkaa iyo Muqdishona waa lagaa dheregsan yahay. Ibaabkaasuna wuu kaa soo xidhmay, ibaabkaasuna wuu kaa soo xidhmay. Wax kaloo ku hadhay ma jiro. Faransiisna wuu ku nacay, Maraykanna wuu ku nacay, Chinana wuu fajaxsan yahay.
China uu fijasayoo kalgacaylu kuu qabo maaha. Wuxuu isweydiinayaa lacagteeda halkeen ka soo qaataa, lacagtaad iga cuntay iyo lacagtaad iga qaadatay iyo wixii aan kuu dul saaray wixii oo dhan beritoole xageen ka soo qaata. Ina wuu ogyahay Chinuhu meesha $100 malyan lagu sameynayay 300 ka dhig baad odhanaysa. Chinuna shaqadiisa maaha, wuu kaaga dhigayay 200 oo malyuun adaa qaadanaya. Waxaasoo dhan wuu arkaya inaad tuug tahay iyo tuug gargaar inuu ahaa China wuu arkaya. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay China lacagtiisii buu rabaa. Caaq Ismaaciilow, Jabuuti waad baabi'isay. Ta kuugu dambaysa waxa weeyaan diyaaradda inaad qaatid. Weliba waxaan garan lahay inay ragga aeroboorka jooga iyo ragga maaragtay ciidamada ku jira inay ku sii daynayaan. Taasina waa su'aal kale, sababtoo hadday ku sii daayaan iyo kaa beritoole la weydiinaya xisaabta. Marka waxaa ugu fiican inay ku qabtaan adigiya islaantaada oo gaboodna la geeyo, ragga xaqdarada ku xidhanna iyo ragga maaragtay gaboodna aad geysana la soo saaro. Ninkii dembile dembigiisa way ku caddaan, laakiin adigu xaaladdii Jabuuti waxaad gelisay xaaladdii ugu xumayd ee lagu baaba'ay. Ilaahayna ma baabi'ye, ilaahayna nama baabi'ye, halkaabay maraysaa. Jabuuti waad baabi'isay, ummadda Jabuuti waad ku ciyaartay. Wax noo hadhay ma jiro, wax noo hadhay ma jiro aan hayn in adiga lagu qabto. Haddaad socotidna way noo fiicanto, kadibna annakaa markaas ku imanan. Marka waxaan ku leeyahay Caaq Ismaaciilow, Khadar Malgaashay, dhegeysta. Aniga si fiican baad ii dhegeystay cajiladeeda hadduu ilaaraa caawadaas baa maaragtay aad la socotiin ood dhegeysanaysa. Marka fadlan intay goorgoor tahay daaqadda ka baxa oo weliba siyorokadiis ugu baxa. Haddii ay ciidamadaas hadday ku dareemaan inaad baxsanaysid, waa lagaa takhaluusi aba gabood baa lagu geyn. Marka haddii gabood lagu geeyo waxbaan badbaadinaynaa, marka waxbaan badbaadinaynaa. Laakiin haddii lagu dilo oo arrintaas ay dhacdo adiga iyo islaantaadu, waa midoo qallaasa Jabuuti ka dhacay. Marka maxaa noogu fiican, maxaa noogu wanaagsan? In lagu qabto oo gabood lagu geeyo bes. Dimadooda faa'iida nooma le adiga iyo islaantaadu. Waa in gabood lagu geeyaa oon halkaas markaas kadibna waxaad geysatay aan maxkamadda soo dhigno. Marka waxaan ku leeyahay xaaladda Jabuuti halkaad gaarsiisay waad arkaysaa, Ciisena maanta halkaad marisana waad arkaysaa. Maanta maalin uga daran Ciise, maanta maalin uga daran Ciise ma jirto. Madison Mahdi, assalaamu calaykum walaal, soo dhowow, merci. Marka Caaq Ismaaciilow, Khadra Malgaashay, Somaliland waad baabi'iseen, Muuse Bixi waad waasheen, Soomaaliya waad baabi'iseen, Itoobiyana waad baabi'iseen. Abiy Axmedna adigoo og fiishku kaa saartay, waan la socdaa. Abiy inuu fiishka kaa saartayna aad baanu la socdaa. Marka wax kuu hadhay ma jiro, c'est terminé, waa Ilahay mahadi. Marka walaalayaal, intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay merci infiniment intaad dhegeysateen, inta halkan ku jirta, intay dhegeysan doonta. Share gareeya, gaarsiiya. Xaaladda Jabuuti meesha ugu adkayd bay maraysaa. Wax cajiib, saddexda geesba way holacaysaa: Jabuuti, Hargeysa, Addis Ababa iyo Casmara. Saddexdaasna waa saddexda uu Caaq Ismaaciil lugaha kula jiray. Marka waa cusub baa soo dhalanaya, khayr baa soo socda. Ilaahay aan barino, Ilaahay aan ka barino maaragtay in dhibaatooyinka Nagu soo food leh inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ilahayna waxaan ka baryayaa in Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho in gacanta lagu dhejiyo si maaragtay nabadaysan oo gabood loo geeyo oo maxkamadaan marino. Taa baan ku badbaadaynaa oon dalkeenna iyo ummadeenna aan ku badbaadinayna. Argosa taas looma baahno, waa inaan ka gudubnaa, waa in aan fahmnaa wax uu nagu beeray iyo qabyaaladda uuna geliyey iyo qurunka iyo fusuq iyo baaba uuna geliyey. Waa inaan ka fikirnaa siaan uga meedhan lahayn oo kor onaga kici lahayn. Isagu dhulkuuna dhigay, laakiin ummaddii waxay u baahan tahay wax soo gacan qabta, wax sare u qaada, wax madaragtay cadceed soo kacaysa waa inaan ummadda tusnaa. Cadceed soo baxaysa waa inaan ummadda tusnaa. Ummadda 45 sannadood yaa la baabi'iyey oo jahwareersantay. Adduunka iyo Geeska Afrika ma jiro nin 45 sannadood dal xakumaya, waa Jabuuti. Marka caqoob maxaad oran kartaa, dhaqan foolxun yuu ninkan dhaxal uga dhigay Jabuuti. Isaga iyo Xasan Guuleedba way isku xidhan yihiin. Marka Ilaahay baan leenahay, aan gacantaas qabsanno, aan iskaashanno, aan dalkeenna iyo ummaddeena aan badbaadino. Waxaan ku soo khatimayaa, Ciisow abti Ayshaca cross saara, ha dhegaysanina, waataad godka ku galayseen. Mid yeela, lacagta ka gurta, lacagta ka qaata, lacagta uu khayaanada iyo maaragtay iyo qurunka iyo fusuqa uu kaga soo qaadanaya Jabuuti ka qaata, oo lacag waad u baahantihiin, laakiin dabinka uu nigelinayo waa khalaas, wax soconaya maaha. Itoobiyana waa taas, waa cusub baa u dhalanaya, dowlad cusub baa dhalanaysa. Waa Ilaahay mahadii, waa inaan la jaan qaadnaa. Caaq Ismaaciilna wuu burburay. Marka wax isku hadlaynaya iyo wax daba joogsanaya waa khalad. Ninka kale ee Suldaan Cabdilla Dabarkaale la shaqaynaya ee aniga soo garab joogsan karaa oo abtigaya, doorta, doorta. Laakiin maxaa nigula talinayaa? Nin Xasan Guuleed la shaqeeyey, nin Xasan Guuleed la shaqeeyey xaaraan bay ka tahay. Nin Ismaaciil Cumar Geelle la shaqeeyey xaaraan bay ka tahay. Waa inaan weji cusub, fikir cusub, nolol cusub waa inaan samaysanaa. Hadalkaygu waa uu cadiyaan malayaa. Anigu alxamdulilah rabbil caalamiin nadiif baan ka yahay. Walaa Xasan Guuleed walaa Ismaaciil Cumar Geelle weligii lama shaqeyn, nadiif. Iyakaaba xoolahaygii baabi'iyey, iyakaaba xoolahaygii baabi'iyey, wax kalena maaha. Dee way ogyihin maskaxda igu jirta iyo lacag hadday soo geli lahayd, way ogyihin inay maaragtay ayna waktiga iga qaadanayn inaan gacanta marin lahaa. Laakiinse alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay muxuu igu bedelay caafimaad. Ilahay muxuu igu bedelay caafimaad. Waa Ilahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anigaa wejigayga waa ninka arkaaya ya wixii Jabuuti ku noolaana ee million million dollars haysana, dee noloshooda ay ku jiraan waad arkaysa. Marka lacagtu dadkaama dhigto, lacagtu sharaf kuma yeesho, lacagtu waa waraaqad loo baahan yahay oo dana lagu qabsanayo, laakiin shaksiga iyo wadannimada iyo personalitygu lacag ma goyso. Haybaddaa Ilaahay baa ku siinaya, iimaankaa Ilaahay baa ku siinaya. Haybaddaas waa karaamad ka timida Ilaahay. Laakiin macalasaf dadkeennu Jabuuti, Ciisiya, Cafar iyo Soomaaliba wuxuu Ilaahay ka indha tiray qofka haybadda leh ma eegaane, waxay eegaan muxuu lacag leeyahay, muxuu lacag hayaa, muxuu lacag siinayaa. Marka hadday ay lacag ka waayaan, ya xaggooga maarata qofkaas qiimad saasa kuma le. Waa yaab, waxay la baabaasan yihin waa intaas.
Wuxuu Ilaahay u cadaabayaba, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, waaba saas. Waa dad madaragtay waraaqadaas iyo hungurigaas Ilaahay baday noloshoodiiba. Ilaahay gabadhoodii, ilmahoogii, hooyadii, aabihii buu iibsanayaa, walaalkii buu iibsanayaa, waraaqadaas buu ku iibsanayaa. Lacagtu waa ta madaragtay ummadaha baabi'isay, khasuusan Africa markaan joogno, waana ta Jabuuti baabi'isay halkay maanta marayso. Lakin alxamdulilah, anigu ma joojinayo, waan ogahay waktigeygana wuu soo socdaa, wuuna hor imanayaa. Ilaahay hadduu ii qadariyey, alxamdulilah, nadiiftaa baan ahay. Gacmahayga waa ninkaa arkaya, waa nadiif. Habeenkii si fiican baan u seexdaa, carruurtaydu nadiif iyay ku seexanayaan. Aabba madaragtay khaatil oo gacmaha dhiig kule ma dhalin, aabba madaragtay tuuga ma dhalin, laakiin aabba madaragtay loo xoog sheegtay oo xoolihiisii iyo wuxuu ku shaqaynayay iyo wuxuu maaragtay uu doonaya inuu soo kiciyo laga baabi'iyey. Waa run, waa run oo dee Suldaan Cabdalle Dabarkaale keligii yaa la dagaaltamay dowladda intaa leeg. Waana midoo waa ka dee ninkii nabad sugidda ee onkeedka iga qaaday uu yidhi, heedhe warniyo heedhe, taariikhdaada markaan eegay iyo halgankaaga, waxaa tay Generaal Sontrup, generaal bilaa ciidanaatay. Wuu ii qirtay, laakiin ciidankaygii beritulaad arki doonti. Ciidanka aan wato iyo ciidanka aan leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu beritula ii keenayaan. Waana midoo waataan ku xorayn doono Jabuuti, waa ballan. Wax badan baa madaragtay madaxayga ku jira, wax badan baan arkayaa, wax badan baa ii cad. Hadduu Ilahay raa Jabuuti markaan Caaq Ismaaciil ka qaadno ee aan meel dhigno, aan meel ku hubsanno, ummaddu waxay u baahan tahay maskax cusub, fikir cusub, nolol cusub bay u baahan tahay. Waana ballan inaan ka dhigo Jabuuti maalintuu Ilaahay ii soo gacan geliyo, inaan ka dhigo symbol, sawir lagu faano oo ay Soomaali ku faanto, oo Etoobiya ku faanto, ay Eritrea ku faanto. Waa ballan. Anagu waxaan yahay nationalist African asala. Maxaan yahay? Nationalist African asala.